Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni xulka wararka ee toddobaadlaha ee Raya TV. Barnaamijkanna waxaa idina socodsiinaya anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ka baxay Raya TV ee toddobaadkan, waxaana ka mid ahaa cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada Boorama iyo deegaano hoos yimaada. Bal warkaasi dib aynu wada daawano sida ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Awdal.
Xaafadda Hayayaabo ee ku taal galbeedka magaalada Boorama ayaa warar madax bannaani sheegayaan in lagu arkay astaamo muujinaya cudurka shubanbiyoodka, waxaana la sheegay ku dhowaad 15 qof inuu cudurkaasi soo ritay oo lagu daaweynayo guud ahaan cusbitaalada ku yaal magaalada Boorama, inkastoo aanay mas-uuliinta caafimaadku ilaa hadda aanay wax wara ka soo saarin dhacdadaas. Hase ahaatee, mar aan arrintan kala xidhiidhnay mas-uuliyiinta caafimaadku, gebi ahaanba waa ay ka gaabsadeen wax wara inay ka bixiyaan. Si kastaba ha ahaatee, xanuunkan ayaa loo anaynayaa inuu ka dhashay roobabka ka curtay ee deegaamadaas iyo khashinka ku baahsan baktiga xoolaha ee abaaruhu ay keeneen ee ka jira deegaamadaas. Inkasta isku soo wada duub oo arrintan ayaa haddii mas-uuliyiinta caafimaadku aanay ka gaashaaman islamarkaana aan la samaynin wacyigelin la xidhiidha cudurka shubanka, ayaa bulshada u horseedi karta halis caafimaad oo ka dhalata deegaamadaas.
Qodobka kale ee barnaamijkan aan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah gargaaro kala duwan ayaa lasoo gaadhsiiyey dadkii cudur shubanbiyoodku uu soo ritay.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, maamulka gobolka Awdal, kan degmada, xildhibaano, bahda caafimaadka ee gobolka ayaa waxa ay kormeer ku tegeen cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, kaasi oo la keenay dad uu ku dhacay cudurka shubanbiyoodka oo halkaasi lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Dhinaca kale, iyaga oo sii wata kormeerkooda caafimaad, waxa ay ku tegeen ballayo ku yaala xaafadda Hayayaabe, xaafadaasi oo dadka intooda ugu badan ee uu soo ritay cudurka shubanbiyoodku laga keenay.
Maanta runtii waxaan mucaawimo ama taakulayn aan ka helnay oo uu horkacayo agaasimo waaxeedka public healthga wasaaradda caafimaadka xagga maxaa ahayday wasaaraddeeda ama gobolka. Hosbitaalka waxaa la soo gaadhsiiyey waxa weeyaan waa sidii loo nadiifin lahaa biyaha, kaloriintii biyaha ayaa runtii la soo gaadhsiiyey. Sidoo kale waxaan kormeer ku nimid waxa weeyaan deegaanka Hayaaba si aan u ogaano bal xaaladdii halkay maraysa. Ilaa imika weli beeshanadii ama dadkii xanuunsanayay ee u soo dhacayay maxaa xanuunkani way soo kordhayaan, weli way soo socdaan. Bulshadu runtii waxa weeyaan in ay wacyigelinta sideeda u qaato, dadku aan la keeninaha marka qofku uu sakaraad noqdo un inaan la keenin, marka u horraysa ee la arko qofku inuu maxaa xanuunkan la ildaran yahay, si dhaqsaa si loogu daweeyey in la keeno hosbitaalka.
Ka wasaarad ahaan waxa weeyaan gurmadka iyo riboodka aan ka helaynay wasaaradda caafimaadka ayaanu ka jawaabay. Sida ka warqabo, supplyga horraantiisii waxaan soo dirnay shalay mahadaraad, maanta annagaa soconna. Waxaa ujeeddadaan u nimidnayna waxa weeyaan inaannu la qaybsanno gobolka ugana jawaabno shuban biyoodka yimiday iyo sidii loo xakamayn lahaa. Waxaa ka mid ah oo iminka aan garanay inuu deegaanka ugu badanay halkan uu yahay ay ka imanayaan kiisasku. Biyahan laftooda ballayga aan dul joogno waxaan hadda ku samaynaynaa inaan chlorination ku samayno si disinfectantska waxa loo yaqaano ama laga dilo germskii keenaya bacteria. Ta kale labaad aan ku daraya waxa weeyaan so far in ku dhimatay dibadda mooyaane, cisbitaalka case managementka waxa loo yaqaano aad bay u wanaagsan yihiin. Tirada imika taalla ah guddigood waa ay soo jawaabeen oo adeeggii loo fidiyey way ku soo jawaabeen.
Marka dadku waxaan ku waaninaynaa inay qaataan xadiiskii nebiga oo ay nadaafadda ilaaliyaan. Xanuunkani wuxuu ka imanayaa shubanbiyoodkani, siday wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteedu inoo sheegeen, waa nadaafad dar. Dee qofku waxa uu nool yahay hadduu nadaafadda iska hagaajin waayana, waxay noqonaysaa noloshiisu inuun xayawaanka waxba dhaamin. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay xanuunkaasi sidii loo kantarooli lahaa waxa weeyaan in nadaafadda la ilaaliyo dhinac walba, ama sindho ha noqoto, ama weel ha noqoto, ama qashin dibad la dhigaya ha noqoto, inuu intaba qof ka dignotoonaadaa loo baahan yahay. Waxaan kaloon qodobka labaad in ummadda degmadan ku nool u gudbinayna ay tahay, weliba xaafadaha iminka hawshan ay ka soo korodhay Haya Yaabeen taagannahay, waxaa loo baahan yahay in ciddii ay ku arkaan shubankaas sida ugu dhaqso badan ay u keenaan dhakhtarka oo wasaaraddii caafimaadku dawo bilaashow la diyaar tahay.
Waxaan idiin sheegay iminka wixii aynu u baahnayn qalab caafimaad ah iyo ka hortag in wasaaradda caafimaad keentay, wasaaraddii biyahana ay inoo keenayso iminka chlorinetii lagu dareeyey biyaha lagu dareeyey.
Saaka anagu maareeyihii iyo boorkii caafimaadka waan la kulmay, waanaan u sheegay in chlorine-tii lagu dari doono barkadaha biyaha oo dhan. Haddii aanu ka tagnay intaa, kayskan wax la dafiri karo indhaha ka qabsan karna maaha, laakiin kays aad u sii culus oo dadkiina isolate garayna ku isolate garaynayna maaha. Inta uu ku dhaco waxa weeye wasaaraddii waxay u haysaa, dhakhtarkii waxay u haysaa caafimaad bilaasha, daweyn iyo la tacaalid bilaasha loo haya. Waxaa keliya u baahannahay waa in shacabku qofku u arko inuu saddex jeer in ka badan, sidii agaasimahiisa duu sheegayn, saddex jeer in ka badan uu qofku hadduu suuliga fadhiisto inuu deg deg loola cararo la geeyo. Waayo waxaanu arkaynaa dadkii iminka kiiskii inoo yaalay shalay toole ilaa 89 qof buu ahaa inta dhakhtarka la keenay. Wixii shalay gelinkii dambe ka dambeeyeyna markaynu kala tagnayna waxaynu soo gaadhay 13 qof oo keliya. Marka waad arkaysaan inuu hoos u dhacayo dadkii uu qaadayay xanuunka qaadayay. Waxaa qarin waxaa kaloo sheegaynaa saddex qof baa u dhintay xanuunkan ilaa hadda. Laba qofna waxay ku dhintay Gaarisa, saddex qofna waxay ku dhinteen deegaankan inuu joogno ee Boorame.
Toddobaadkii dhoweyta waxaa dib usoo labakacleeyay sixir barar xoogan ee xukuumadda Somaliland ku fashilantay xakameyntiisa. Bal dib aan u daawano warkaa ka baxay Raya TV ee la xidhiidha sixir bararka ay xukuumaddu ku fashilantay.
Tan iyo markii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay go'aano ka soo saartay sixir bararka cirka isku sii shareeraya, ayaa waxaa ilaa iyo hadda muuqata inaanay waxba ka jirin awaamiirta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la damacsanayd inay ku xakamayso sixir bararka jira dalka. Haddaba maanta ayay ahayd markii mar kale ay dadweynaha ku nool magaalada Boorama ay sida fiinta uga qayliyeen sixir barar ka jira suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama. Waana kuwan qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Boorama oo ka hadlaya arrimaha sixir bararka.
Marka xaaladaasi meel xun oo aad xaalad fool xun bay maraysaa haddii aan wax laga qaban. Shay kasta waa la midilaabay. Shaygii lagaa siinayay $10 waxaa lagaa siinayaa $15 oo sixir bararka awgeed baa lagu kordhinaya.
Maanta horteed ma ka hadasheen arrintaas?
May, kamaan hadal.
Doolar ku xisaabtamay annagu dadkaa shicibka 500 eryanayaan nahay. Shantii boqolna waxba way noo goyn weyday. Doolarkii 9 10 baa la yidhi. Annaga muxuuna noo saamay? Waxa la doolarna shaqada kuma hadday iskoor tahay, hadday wax kastoo la iibinayo, waxa la yidhi doolar ku bixiyo. Dalku nagay annagu maba noolin, dadka shicibka masaakiintu maba noolaba.
Aad buu xun yahay, waayo masaakiin baa maalinka maanta aanan intaaba qaadi karayn ayaa ku dhib qabta, ilaan dadku ma wada haystee.
Wuuna taabtay danyarida meesha ku dhintay. Lacagtii maxay haydaanay waxliixagoynismay Jabuuti way nagu soo kacday, doolarkii wuu kacay, hawadii baa laga saaray. Waxa wata maxay haydaanay waxa dowladda malaha ka dambaysaa u malay, waxna kama qabanayso.
Waxa weeyaan wuxuu markuu xumaadee wixii maxayda qofku ikhtiyaarkiisa ku shaqaysanaayo maxayda waxba ma hagaagaan. Laakiin dawlad baan doonaynaa sixirka dejisa oo maxayday dadweynaha u danaysa iyo maxayda dadkeega dawladda u soo dawladda maxay ahayd u shaqo.
Iyo aad iyo aad buu nagu kordhay. Dadkii iminka baabuurtii niyow lama kareyshanaya, waxay leeyihiin intaa haddana nagu qaaday kuma baabuurkaaga ma raaci karno.
Waxaan ma wada shiciba, dawladdaa wata lacagtana iyagaa urursanaya. Waxay koombaani ku galaan bay doonayaan. Masaakiintiina gaajo ay ku dileen. Siiraayo sida nagadaadiyo wasiiradaadu ummaddii waad dhibteen, waad cunaqabatayseen. Gobolka Awdal nafuma haysid, sixir bararkana adigaa wada iyo inta ku hoos joogta.
Lacagta Somaliland la sheegayo waana waan ku dhibaataysannahay oo Ilaahay ka baqadee. Waxaan ugu dhibaataysannahay dad waxaa jira, maxaa idhahdaa, ganacsatada oo siday doonaan yeelaya, mar halkii doolar 9,000 ka dhigaya, mar 8,000 ka dhigaya. Dee Siiraayo walaal, adigu haddaad tahay dee nagadaa sidan xaaraan weeyaan.
Waxa weeyaan taladani waa tala aniga waxay la tahay xagga Ilaahay ka dhacday. Ilaahay daayo, aadmi loo caban karaana ma jirto. Dawladda way isku dayday inay wax walba ka qabato, laakiin wixii Ilaahay wada lama joojin karo. Markaa dhibaatadu way jirtaa, dareen badan baa jira, xoolihii oo weyda, maxaan ku dhaha, wixii kale oo qaaliya oo aanad shaygii goosan karaynin. 3,500 ilaa 3,000 ilaa 2,500 buu neefkii maraya. 1,500 ayaa u hoosay in weyd uraysa oonan wax la cuno lahayn. Marka waxa weeyaan cabashada Ilaahay baan gaadhsiinayaa anugu khaasatan.
Magaalada waynaan ka qaxnan yaru jiraa darteed
Doolarka dartii waxayagii waa la shubtay. Kol Somaliland baa lagu iibiyaa, kol bir baa lagu iibiyaa, dabadeeta doolar baa la yidhaahdaa. Wax Ilaahay abuuray oon la hoyanaynaa ma jirto. Annagoo madhan xoolahayagii waxaan iibsannay, annagoo shilin shilin oo doolar lagu shubtay baan ka hoyanaa. Inaan doolar wax ku iibino dowladda Somaliland waxaan ka cabsanayna inaan caanana Allah ka dhiga waxaan hayna doolar ku iibino.
Lacagta ayaa sameeyey xukuumadda Somaliland baa samaysay, xukuumaddeenaa samaysay. Waa inay u naxaan dadka si ay maad aragtay u helaan ciisho jaban. Maalin walba waxaan iibinno waxa ka soo waxaan ku daraynaa wax kale. Waxaan ka keenaynaa lacagta annagu mudhuka ka soo faqaynaa. Waxaan xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa in dadka lacagtaa samaynaya suuqa ku soo daynayay ay dib u fiirsadaan, dadkoogana u naxariistaan.
Geesta kale, siyaasi Maxamed Cumar Muude oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka islamarkaasina ayaa isna dhankiisa xukuumadda ku eedeeyey wax ka qabad la-aanta sixir bararka jira dalka, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Horta wax soo noolowday wey. Haddii ciladu bixi weydana waa xanuunkeeda halkay taallo oo in loogu tagaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, dowladdu ma rumaysnaa shilinka ay soo saartay iyadu. Ciddii dhaqan gelin lahayd ee mas-uuliyadda qaadi lahaydna horta waa xukuumadda. Xukuumaddu iyada ku qaada lacagta adag adeegyadeeda sida cashuuraha, ganacsiga iyo wixii la halmaala. Sidaa darteed horta waxaa kow ka ah inay iyadu qaadda lacagtaa Somalilaanka ay samaysatay. Hadday qaadi weydana iyadaa aabba u ah oo iyadaa kow ka ah, iyadaa abuuraysa sicirbararkaasi inuu maalin maanta ka dambaysa inuu sii kordho. Laba, dawladdu waa kantaroola, iyadu waxay ka saaray ummadda iyo sharakaadka. Sidaa darteed wax kantaroola ma saarto dadyooga biyaha, laydhka, isgaarsiinta, waxyaalaha adeegga ee bulshada loogu adeego dhammaantood waxaa lagu qaadaa lacag adag.
Daawadayaal, weli waxaan bartanka ka jirnaa barnaamijkeeni xulka wararka ee toddobaadla ahaaye. Warbixinta kale aan idiin hayana waxaa ka mid ah warbixin aan idinka diyaarinay maxay tahay sababta xukuumadda Somaliland ugu fashilantay xakameynta sixir bararka. Warbixintan waxaa ka mid ahaa sida tan. Maxay tahay sababta Somaliland ugu fashilantay xakameynta sixir bararkan? Warbixintan waxaan ku eegi doonaa sixir bararkan guud ahaan banaafeeyey nolosha bulshada ku dhaqan guud ahaan deegaamada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ku fashilmay xakameynta iyo xadididda sixir bararka xadhkaha goostay ee bulshada Somaliland naafeeyey. Qaylada iyo oohinta ka soo yeedhaysa dadka danyartu waa mid ay xukuumaddu indhaha ka xidhatay, taasoo duruufaha nololeed ka jirta dalka la daalaadhacayaan bulshada Somaliland oo intooda badan haynteedu yar tahay. 24-kii bishii January 2017-ka xukuumadda Somaliland waxa ay soo saartay go'aano ay ku xakameynayso kuna dhaqangelinayso lacagaha sarifka Somaliland, iyada oo doolarka. Waa kan wasiirka madaxtooyada Somaliland oo 3 bilood ka hor si dhiiran iyo go'aano adag xukuumaddu ka qaadatay sarifka iyo sixir bararka warbaahinta uga waramaya bulshada Somaliland.
Sariflayaasha waxaa iyadana go'aamada maanta soo baxay waajib kaga dhigayaan in lacagta doolarka ah aan lagu sarrifi karin 100-ka doolar wax 7,000 halka doolar ka badan oo u dhigmaa 100-kii doolar 700,000 oo doolar. Arrimahaasoo dhan dunuub baa ka waajibaysa iyo qawaaniin la fuliyo ayaa ka waajibaysa, ruksado lala noqdaa ka waajibaya cid alla ciddii ku tagrifisha go'aamada ah.
Ase iyadoo eedo la xidhiidha sixir bararka u soo jeedisay xukuumadda Somaliland hooyo ka mid ah hooyo ka shaqaysata iibka xawaashka, waxayna go'aamada Somaliland ku tilmaamtay inay xukuumaddu awoodi kari weyday xakamaynta sixir bararka.
16 sanaan fooqaa hoostiisa ku bariiseeya, weli ma arag dawlad cadaalada. Horta Allahana siiyo. Dawladdan waddanka ka jirtaa dawlad saxaba ma go'aan bay soo saartaa, kuma dhaqanto. Doolarka waxay ka soo saartay go'aan, waa tii barays la gaadhay, waa tii layidhi gacanta hore 6.5, gacanta u dambaysa 7,000. Dood baan ka qabnaa, saamayn weyn buu nagu yeeshay, wuuna curyaamiyey doolarka. Lacagta birta ah ee Itoobiya la geynayo waxaa lanoogu bedelaa barayska doolar. Halkuu doolar ay ka noqonayso ayaa lanoogu dhuftaa. Qofka sariflaha markaan dul tagno wuxuu noogu dhufanayaa barayskii doolar buu noo garaacaya, 90% buu noo garaacaya. Marka.
Xukuumaddan tagta yar een tallaabadeedu soconaynin dee dadweynaha hoos ha u egto. Dadkii danyartii wuu go'ay. Maxay hayday? Mid baa kiilo naga sii iibsanaya, mid baa 2 kiilo qaadanaya, mid baa gogolahoogu marantoo waxbaba oolin. Saa u eeg balwariya, maxaa yaalla dhulkaas? Waxa la yaalla labadaa kiilo bay soo shaqa tagta.
Waxaa soo noqnoqonaysa cabashada baaxadda weyn ee iyo qaylada ka soo yeedhaysa shacbiga Somaliland ee gobolada Somaliland. Bulshada ku dhaqan gobolka Awdal waxayse quus weyn ka qabaan sixir bararkan xadhkaha goosta ee horseedka u yihiin ganacsatada dhiigmiiratada ee xukuumadda Somaliland u caalweyday.
Doolarka ku xisaabtamay annagu dadkaa shicibka 500 eryanayaan nahay, shantii boqolna waxba way noo goyn weyday.
Wuuna taabtay danyarida meesha ku dhintay. Lacagtii maxay haydaanay waxliixadweynisiba Jabuuti way nagu soo kacday, doolarkii wuu kacay, hawadii baa laga saaray. Waxa wata maxay haydaanay waxa dowladda malaha ka dambaysaa u malayna waxna kama qabanayso.
Ma wada shiciba, dowladdaa wata lacagtana iyagaa urursanaya, waxay koombaani ku galaan bay doonayaan. Masaakiintiina gaajo ay ku dileen. Siiraanyo sida nagadaadiyo wasiiradaadu ummaddii waad dhibteen, waad cunaqabatayseen. Gobolka Awdal nafuma haysid, sixir bararkana adigaa wada iyo inta ku hoos joogta.
Magaalada waynaan ka qaxnan yaru jiraa darteed, doolarka dartii. Waxayagii waa la shubtay. Kol Somaliland baa lagu iibiyaa, kol bir baa lagu iibiyaa, dabadeeta doolar baa la yidhaahdaa. Wax Ilaahay abuuray oon la hoyanaynaa ma jirto.
Aqoon-yahanada iyo khabiirada odorosa dhaqaalaha iyo horumarka Somaliland waxa ay tilmaamaan inay xukuumadda Somaliland ku fashilantay xakamaynta ganacsiga, dejinta lacagaha dalka iyo hirgelinta ka shaqaynta Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaase sixir bararkani haddii uu sii socdo sababi doonaa kacdoon shacabka, taas oo nabadgelyada iyo xasiloonada Somaliland wax u dhimi doontaa. Haddiise arrimahaasi sii socdaan, xaalkooda meel fog laga raadin doono. La taliyihii arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland oo iscasilay. Warkaasina wuxuu ka mid ahaa wararkii ka baxay Raya TV toddobaadla ahaa. Cabdilaahi Xaaji Cumar Jawaan, la taliyihii gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland arrimaha doorashooyinka, oo goor dhoweed kula hadlay saxaafadda Hotel Xarar ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii xukuumadda ka hayay, sidoo kale xubnimadii xisbulxaakimka Kulmiye. Waana kan isagoo sharaxaya sababta ku kaliftay iscasilaadiisa.
Iyo howlaha xisbiyada ayaa la taliyaa madaxweynaha imika muddo ah sanad iyo 4 bilood, 22-kii bishii shanaad, bishii waxaan ujeedaa December 2015-kii ayaa laga magacaabay. Imika waxay noqonaysaa sanad iyo bar bay ku dhowdahay, ilaa sanad iyo 5 bilood meelahaasay noqonaysaa. Runtii waxa weeyaan shalay baan go-aan ku gaadhay marka inaan anigu xilka ah aan ummadda u hayay inaan ka fadhiisto oo aan ka dego, aan iska dhigo. Sababaha matel aan uga tegeyna ciddii khusayso madaxweyneha ahaa iyo xisbiga Kulmiyo guddiga fulinta aan ku jiray, labadiiba hawshoodii waa ka fadhiistay. Labadii mas-uule oo madaxda, madaxweynihii iyo guddoomiyihiina waan gaadhsiiyey sababihiina qora sida talo loo baahan yahay. Marka anigu xilkii aan hayay ee ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasiga ah, runtii adduunka ay waan ka tegey. Waa xil muhiim ah oo madaxweynuhu qiimeyntii uu qiimeeyey waan uga mahadnaqayaa. Inta aanu wada shaqaynaynana kolley waa nin odaya, xishmad iyo qadarin aan u hayo. Sababtaan ugu tegayna waxay qofku hadduu hawl hayo, hawshii haddaanu ku qanacsanayn inay siday ahayd u socoto, dee waxa waajiba intaad adigu qalad kala geli lahayd amba adigaba ay maskaxdaada dhibaata ku iman lahayd inaad iska dhigto. Anuu talooyin waan ku dadaalay madaxweynaha. Runtii ismaana way adkayd inaan is aragno, si kasta ha u dhacdo. Horaan uga hadlay. Waxaan ku dadaalay marka aan go'aasay inaan qoraal ku gudbiyo, waxba igu gaaxan wixii xili ay saaraa inaan gudbiyo oo taladii aan siiyo ilaa toddobo ay lix talo oo qoraal ah oo documentiga aan soo bandhigi doono haddii aan la idhaahdo.
Daawadayaal, waxaan kusii siqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijkeena xulka wararka ee toddobaadla ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kulan la qaatay wafdi ka socday dalka Sweden.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Sweden oo dalka ku yimiday inay soo indhaindheeyaan xaqiiqada dhabta ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdidan uu hogaaminayo Mungos Association oo ka tirsan baarlamanka dalka Sweden iyo Michael oo ololaha u ololeynaya qadiyada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo xubin ka tirsan Hay-adda SIDA ee dalka Sweden u qaabilsan mucaawimada dibadda ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays. Wafdidani ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kala hadlayay arrimaha mucaawimada ee dalka Sweden ay siinayso Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale sidii sare loogu qaadi lahaa xaqiiqada labada dowladeed ee Somaliland iyo dalka Sweden. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa wafdigani uga mahad celiyey imaanshaha ay ku yimaadeen Somaliland, waxaanuu warbixin ka siiyey xaaladda abaaraha ee ka jirta dalka Somaliland iyo gurmadka looga baahan yahay dowladda Sweden. Wafdidani ayaa dalka ku sugnaani doonta muddo dhowr maalmood ah si loo kormeero qaar ka mida deegaanada dalka ee abaaruhu ay ka jiraan.
Wararka kale ee toddobaadkii lasoo dhaafay ugu waaweynaa ee Somaliland ka dhacayna waxaa ka mid ahaa:
Kadib muddo dheer uu dayacnaa garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdale, Aadan Isaaq International Airport, ayaa waxaa maanta si rasmiya loo bilaabay howlgallo dib oo habeyn loogu samaynayo madaarka bartamihiisa, gaar ahaan runwayga garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama. Waxaana goobjoog ahaa garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Awdal ay weheliyaan maayirka degmada Boorama, maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama iyo sidoo kale howlwadeenada kala duwan ee garoonka diyaaradaha, iyagoona dhammaantood soo dhoweeyey dib oo habeyntani casriga ee lagu samaynayo garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey dhismahani iyo siyaabaha keenay in lasoo dedejiyo dib u habeynta lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama, Master Cabdiwahaab, ayaa waxa uu sheegay.
U joognaa hawl aynu wax kaga qabanayno madaarka Aadan Isaaq Axmed ee Boorama, hawshaas oo ah in aynu dib u habeyn ku samayno runwayga garoonka. Waxaa hawsha kaalin weyn ka qaatay maamulka gobolka oo hogaaminaya barasaabka gobolku, guddoomiyaha degmada Asarda oo qalabkeygii iyo agabkeygii oo dhan nagu caawisay.
Dhanka kale, isaguna geestiisa waxaa xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Boorame, Maxamed Xuseen Maydhane, isagoona uu ballan qaaday in bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama sidaasi loo sii wadi doono howlgallada dib loogu dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama, ayaa waxa uu sheegay.
Maanta waxaa ka socotaa garoonka hawl shaqo oon ugu nimidnay shaqo maalmeedkii degmada mid ka mid ah oon kormeer ugu nimidnay aniga iyo barasaabku. Run ahaantii waa shaqo loo baahnaa, waana bilow garoonkanna.
Jidadka ku yaala magaalada Boorama ayaa muddooyinkan dambe u muuqda kuwo sixmad ah oo la circiraya gaadiidka kala duwan ee ku soo kordhaya magaalada Boorama, taasoo keentay in ay saacadaha qaarkood jidadka ku yaal halbowlaha magaaladu inay noqdaan kuwo mashquula, islamarkaana ay wakhti kugu qaadato in aad ka gudubto jidkaasi haddii aad adeegsanayso gaadiidkaas qaar ka mid a. Sidoo kale saacadaha rawaxaadda ee duhurkii ayaa inta badan dadka ka agdhow jidkaasi ay sixmadda gaadiidka ay isweydiiyaan taraafig iyo in ay dhaliilaan ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Awdal. Se ahaatee, arrintan ayaa u baahan inay iska kaashadaan dowladda hoose ee Boorama iyo ciidanka laanta nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Awdal si maaro loogu helo gaadiidka iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan bulshada ku nool magaalada Boorama oo maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraysa. Geesta kale, shilalka gaadiidka ay u geysanayaan dadweynaha adeegsada jidadkaasi ayaa noqday kuwo buuxdhaafiyey cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada nabadgelyada waddooyinka iyo dowladda hoose ee degmada Boorame waa ay ku guul daraysteen warhaynta jidadka halbowlaha ee ku yaal magaalada Boorama oo ay halisi kaga timaado inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama.
Wararka kale caalamkana waxaa ka mid ahaa ee toddobaadkaasi caalamka ka dhacay: website-kii diiwaangelinta dadkii la dhiibanayay aftidii ka mid ahaanshaha Yurub oo la qaaday oo mar shaqayn waayay sanadkii hore ayaa laga yaabaa inay soo weeraraan ajaanib, sida ay xildhibaanadu sheegeen. Website-kan oo ay dadku iska diiwaangeliyeen si ay codkooda ugu dhiibtaan ayaa ciladi gashay 7dii Juun ee sanadkii.
Hore wax yar uun ka hor wakhtigii kama dambaysta ahaa ee dadka loo qabtay si ay isku diiwaangeliyaan. Dowladda UK iyo mas-uuliyiinta doorashada ka qayb galay dood laga baahinayay TV-yada ayaa arintaasi dusha u saaray in dad badan ay booqdeen website-kaasi, laakiin guddidii xildhibaanada ka tirsan ayaa sheegay in aan meesha laga saari karin in ajaanib ay internetka kusoo qaadeen. Waaxda nabadgelyada wadooyinka dalka Nigeria ayaa sarkaal ka tirsan anshax marista kadib markii filim laga duubay isagoo markaa uu xukumo ku ciqaabaya in tinta laga jaro. Muuqaalkan ayaa muujinaya in askari ah maqas tinta kaga jarayo haweeney ka tirsan waaxda badbaadada wadooyinka. Waxaa jira shuruuc u dhigan dumarka ka midka ah waaxda badbaadada wadooyinka ee heer federaalka oo aan ka mamnuucaya inay timo dheer la baxaan. Fayeen hadlay ayaa sheegay in sarkaalkan ficilkan ku dhaqaaqay aysan ahayn mid qaanuunka waafaqsan. Xogayaha ayaa isaguna cambaareeyey ficilkan uu sarkaalku ku dhaqaaqay oo ku tilmaamay mid lagu bahdilayo dumarka. Sarkaalkan haweenkan tinta kaga jaray fagaaraha ayaa ku ciqaabay iyada oo la taagan yahay safka gaadhida subaxnimo, kamana uusan hadlin arrintaasi. Daawadayaal, xubintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni xulka wararka ee toddobaadla ahaa ee Raya TV. Halkaad kala socoteenna waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Boorama. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec. Barnaamijkan barnaamij la mida intaan ku kulmi doono, dhammaantii waxaan idiga tegaynaa salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.